Adduunyadana yareeso. Adduunyada aan isku daadinay adduunya dhammaanayso waay. Waxa waay, maalin walba waxbaa naloo soo saarayaa, dhallinyarada waa la mashquulinayaa. Kaaga sii daran, maalmahan dambe dhallinyarada waxaa aad loogu mashquuliyey barnaamij xaaraam ah oo wixii ka soo baxayana aadan cuni karin. Kasab xaaraam ah aan naloo soo fududeeyey, mobeelkaa naloo soo shubay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh." Ilahi wuxuu leeyahay khamriga, khamaarka maanta waa dheelnaa, weliba asagoo casri ahaan dheelnaa. Dhallinyarada mobeelada waxaa ugu jiro barnaamij la yidhaahdo Kulan Sports. Waa la wada yaqaanaa Kulan Sports, xaaraam waay. Halka doolarkaa soo galo haddaad cunto, maalinta qiyaama waa lagu cadaabi doonaa. Ilaahu markhaati ka noqo, ummadda waa u caddeynay Kulan Sports xaaraan waaye. Maxaa yeelay nus doolaraa dhigane, 200 doolarna heshaa laga yaabaa. 1 doolaraa dhigane, 400 doolarna heshaa laga yaabaa. Ciyaarta midka ugu fiicana la dhiganaa, lacagaa la helaa. Midaa waxaan idhi, waxaan xaaraama ma iska dhaaftid? Wuxuu yidhi, aniga ma cunaaye, mobeellan ku soo gadanaa bis. Xaaraanta in la cuno le ma darno, uu yidhi. Xaaraanta caloosha inay gasho le daran ma ahe. Haddii mobeel aan ku soo gato, mobeel kale xaaraan maa xaaraam eh. Kaartadaas Ilaahay ma loogu gooyi karoba. Dhowr jeeraan sheegnay, Ilaahay mala kaartee kara adi iswareeri adi. Kulan Sports culumoy xaaraam waaye. Qofkii daliilkeedii wax walba raban waa u sheegayna, hanuu yimaado. Lacagta kaa soo gasho Kulan Sports ma cuni kartid, ilmahaaga ma siin kartid, ma sadaqayn kartid. Maalinta qiyaamana naara ku mutaysan doonta haddaa ka tooba keeni weys. Saakia ugu dambeeyey midaa wuxuu yidhi, xal 400 doolaraan ku guulaystay, afartii boqolna ilaa haddan ii soo dhicin, uu yidhi. Waa wacay, waxaa yidhi, maxaa ka wadiin? Waa way ku soo dhacay ay dhaheen, uu yidhi. Awalka horena wuxuu yidhi ma soo dhici jirin, meel ay ku jirtay waa la soo baxsan jiray. Mid kale aan ka celiyey, waxaa yidhi, xaaraam waa ka leex. Wuxuu yidhi, ani ma cunaaye, dad kalean siinaa. Oo markaas ka dembi badan tahayba, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa tii la dhahayba ka daran tahayba adiga. 11 doolaraan heliyuu dhahay, ani ma cunaaye, saaxiibadiyaan u qaybinaa. Keligaaga haddii aad cuntid eebroonaa lahaydba, keligaaga lagu bugdhabi lahaa dembigiis. 11 qof dembigooda meel kuu yaalla iyo kaaga. Dhalinyaro, Ilaahay ka baqa. Wax walbaa naloo soo fududeeyey, mobeelkaa naloo soo geliyey. Awalka hore babjiya mobeelka naloo soo geliyey oo salaada iyo wax walba aan samayn lahayn asaga aan ugu mashquulnay. War dil ninka, war ninka xaggu ka soo gelooyaa, war dhiig la'aan ay dhiig isii. Jidkaa marta waa yaabee, waxaa mawaalan yahay dhiig la'aan tahayse maxaa waaye? War ninka derbigu kuu gambaya iska ilaali. Balaayadaasa mobeelka naloo soo geliyey. Ugu dambeyn waa sheegnay, waxaa naloo soo geliyey sanam loo sujuudaayo. Dhallinyarada way arkeen oo babjii dheelaayo. Meel baa la gaarayaa, hub ma lagu siinaayo ilaa sanamkan aa ugu sujuuddo. Markaa sujuuddo waa lagu furayaa levelkaasi, waa lagu siinaya wixii hub ah. Annaga waa ka hadli weynay, laakiin adduunka waa ka qayliyeen. 2 milyan oo qofood aa babjii iska tiray mobeelkooda. Dadkii lahaa, shiineeskii lahaa geemkii, cudurdaaray soo jeediyeen. Waxay dhaheen, war raali ahaada, wax diintiina dhib u geysanayaan soo gelinay. Way ka bixiyeen, hadda ma ku jiro. Way ka bixiyeen, cudurdaaray soo jeediyeen, geemka cada loo dheelaa hadda. Marka wax walbaa naloo soo geliyey mobeelka. Ugu dambeyn marka gaalnimadii mobeelka naloo soo geliyey, haddana khamaarkiyaa la soo geliyey. Iska ilaaliya khamriga, xaaraam waay. Khamriga qofka cabaayo, qofka keenaayo, mootaalaha oo gadaal khamriga soo saaraayo oo hoteelada kiiyaayo, kulli isku dembi waay. Nebi sal slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu lacnaday kan gadaayo, kan shubaayo. Ani waa shubooyaa le, shakeetigilan shubooyaa, ma cabaaye kan dhahaayo, isku dembi waaye. Kan mootaday u saaran tahay oo intee wadaa? Khamrigaan wadaa. War dembi waaye, ani maxaa iga galay? Nin le wadaa anige. Lacanta Ilaahay ku dhacday. Labada doolar uu ku qaadanaya khamrigaas ilmihiis duu siisto, xaaraana ku koriyey, ilmihiisa baarnimo ka sugaaya. Xaaraanta waa naloo soo fududeeyey, magac kale loo soo yeelay. Khamaarka waa la soo fududeeyey, Kulan Sports aa la dhahay. Sababtoo haddii lu dhihi lahaa khamaar waay, ma dheeli lahayn adi. Magacaa lagu soo bedelay, waxaa lagu Kulan Sports. Ay Kulan Sports dhehe adina khamaarkii waay. Dhalinyarooy, qof walbo maantana maqlaayo, cudurdaar Ilaahay hortiisa ma ku lihid haddaad maanta kadib barnaamijka aa ku jirto, ogow.